Kulankan ay iskugu yimaadeen ururka haweenka degmada Kaaraan ayaa ahaa mid ay uga hadlayeen cudurka safmarka ah ee coronavirus, kaasi oo dhibaato weyn ku haya bulshada Soomaaliyeed. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan, Suldaano Axmed Maxamed, ayaa ka hadashay cudurka safmarka ah ee coronavirus oo mar kale dib ugu soo laabtay dalka ama ugu soo labakacliyay dalka, waxayna sheegtay in muhiim ay tahay in la badiyo wacyigelinta joogtada ah ee la siinayo bulshada Soomaaliyeed.
Maarso oo maalinka haweenka adduunka ahna, haweenka Soomaaliyeed annakoo isku duuban ayaan samayn jirnay. Waxaa maaragtaa laga samayn waayey cuduraa dhacay fandasidii la samayn jiray. Marka waxaan rabnaa inaan hambalya dhahno oon annakana xuskaasayta oo haweenka waa hadda maalinteennii.
Xogayaha degmada Kaaraan, Mune Cabdiraxmaan Maxamed, iyo gudoomiyihii ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Kaaraan, Sowde Maxamed Gaabow, ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatada cudurka coronavirus oo ku haya bulshada.
Munaasabad weyn oo qurux badan inaan dhigano, laakiin cudurrada jira awgood waxaa intaanaan maanta sameynay. Marka gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan waan u mahad celinaynaa iyo haweenka Soomaaliyeed, waan iskaga hambalyeynaynaa munaasabadda quruxda badan. Insha Allah munaasabada intaan ka duwan oo soo socda waan rajeynaynaa ayagoo intaan ka waaweyn inaan dhigan doono.
Kaaraan waxaan leenahay hambalyo. 8-da Maars waa maalinta haweenka, waa maalin qiimo badan, waa maalin aanan halkan lagu soo koobi karin qaabka loo sameynayo xafladeynteeda iyo weyneynteedaba. Laakiin waxaan ka cudur daaranaynaa in cudur halis oo jiro, dhibaato badan ay jirto, bulshadii qayb ka midana ay dhammaanayaan. Iyadoo taas jirto ay haddana waxaan isku daynay inaan bal haweenkii aan dhahno, aan isku hambalyeeno, dhahno hambalyo maalinta haweenka, waa maalin qiimo weyn.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.